Magaalada Baydhabo mayba lagu dareemahaya diyaargarowginka dambeeya ee ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad oo yoonka jaraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka dhuumalaysadahay deegaano yaryar oo ku tirsan Koonfur Galbeed. Maybana geeka magaalada Baydhabo laha ka bandhigay ciidan iyo baabuur hanaas oo lan diyaariyahay howlgallo ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ee xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale iyo goobro ku hay meelaha ka bandhigaya baabuurta iyo ciidankunga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ku hadlay diyaargarowga iyo sameeyahayaan ciidanka ya sheegay intiyo ka jiraan diyaargarowga inka dambeeyay iyo fadahayaan intiyo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab iyo unku sifeeyaan guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Maybaana is dardaaran iyo dhiirigelin jeediyay ciidanka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 7dii bishii labaad 2020-ka, maalin Jimco ah, galabtan meeshan waxaan iskugu nimid inaan diyaarino ciidan iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa deegaanada Koonfur Galbeed si ay u ugaarsadaan ama ay u burburiyaan meelaha ay kaga jiraan nabaddiidka Al-Shabaab. Waxaad arkaysaan gadaasheenna in aan u diyaargarownay, ishiin ayaa macallin ida ah. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa shabaabka meelaha ku dhuumanaya in gacan bir ah lagu soo qaban doono, isla markaasna la marsin doono ciqaab adag oo ah wixii asagu mitaystay. Shabaabka hareereena ku sugan waxaan ugu digaynaa ee u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed inay isu soo dhiibaan ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u helaan nabadgelyo iyo protection, si loogu nadiifiyo waxyaalaha xunka ee maskaxdooda lagu shubay. Kuwa doolka ah ee ka yimid dibadahana waxaan ugu digaynaa inay muxuu ah ku dhex jiraan carruurteenna, inay baadiyaan. Wixii hadda ka dambeeya uma dulqaadan doono. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Faysal Cadow, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.